Laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wascahaa.
Wuscahaa.
Wiscahaa.
Wuscahaa.
Wuscahaa.
Macallimiintiis inuu soo siyaarto. Marka waxaan leenahay soo dhawow, aad iyo aad u mahadsan tahay. Wiil wanaagsan inta laga filayo waa intaa. Markuu soo laabto macallimiintii dib inuu haddana ugu soo laabtay goobta wax uu ku baranayay, waa waxyaalaha laga fisho wiilka wanaagsan. Marka waxaan leenahay soo dhawow.
Waa dhawow,
ardayda kusoo dhawow, meesha waxaa ku baran jirtay kusoo dhawow, insha Allah. Saasaan ku leenahay, jazaaka Allah khayr.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada guys, YouTube channelka naga daawanaysiin waa Cumeer Big Fun. Aad iyo aad guys, soo dhawaada. Please channelka intaa ku cusubtahay subscribe noo saar. Aad iyo aad waa mahadsantahay. Muuqaalkeena sidii caadada ahayd ama sidii hore uu ka duwan yahay muuqaaladii hore. Maanta waxaa 10 sano kadib aadi doonaa dugsigaygii yaraanteyda. Weli waa yarahe, laakiin inta hadda jira, inta aa kasii yaraa dugsiyaa dhigan jiray ayaa hadda aadi doonaa. Shucuurteeda lama soo koobi karo. 10 sano ka hor ayaa iigu dambeysa dugsigeyda, hadda aadi doonaa. I can't wait. Inkastoo oo ogaa macalinka hadda markuu i arko wuxuu idhaha, "Maxaa waa foodan timaha, maxaa waa sidaan dhag soo dhigta jar." Teeda kale khamiis inaa soo xirtay eed soomaha guys, aa sheekh iska soo dhigay. Maanta waa liitumir, waa ula isugayso gacantaaga isugo iyo ninkaan halii taago aa isugo iyo dhagaha qabo. Maanta haddaa dugsigay usii socdaa guys, isla socod wanaagsan. Waa aamin la ma fahateen? Dad dugsiga way gagambiyaan, aan dugsiga anaa ordoy hadda orod. Isla socod wanaagsan. Dugsiga maanta aadi doonaa, malii soo tumi doonaa mise cashirka waa kasoo bixi doonaa? Okay.
Habsaade. Hadday ila joogo waa ku imaanaynaa. Ilmahaas ku waa daalay.
Okay, oo soo waa soo daahay. Ani waxaa isdhahay 6da iyo ilaa iyo maqribadii, ilaa iyo maqrib.
Maqribka ku soo. Soo.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام.
Setiin? Yaran. Setiin.
Ay ninka mataqaanin? Yaa waay? Cumeer, maasha Allah.
Intay u aragteen? YouTube aa daawanina, macalinka uu idin maqlo waayey. Sida kale caafimaadkiina? Waa fiicantiin soomaan. Waxaa macalin idin ah macalinkeygii.
Macallin Yuusuf.
Marka idinka idinla facaa macalinkeyga waa kana. Faraxsana inaad soo laabto. Barasho wanaagsan mar labaad. Ma fahanteen? Waa isla joognaa insha Allah. Dugsiyina waa imaanaa beri.
Cumar wuxuu ka mid ahay ardayda Abujidaan wax ku soo baray. Ma fahamta? Ardayga baariga ana waxa waa kan soo xasuusta waalidkiis iyo macalinkiisa xasuusta waay.
Aad iyo aad.
Cumeer wuxuu ahay nin aad u wanaagsan, nin maasha Allah, ardayda ugu fiican, ugu miskiinsan, ugu akhlaaqsan oo ah Cumeer. Koley hadda maxaa la waa ka warhaasin, waqtigana aad uu nagu yaryahay. Walaalkiin Cumeer, ardaygii nigu horeeyey, ardaygii nigu weyn, maasha Allah, asaan soo booqday si insha Allah wanaagsan waa wada sheekaysan doonaa, waa iswada arkaynaa biidni illaah. Cumeer waa kane, soo dhawaa Cumar.
Waa dhowe, waa dhowe. Hadiyadna waa idin wadaa, ma fahanteen? Hadda waxaa imaaday dugsiga yareenta ee dhiinaya. Asalaamu calaykum. Waxaa imaaday guys dugsigay Abudijaana. Maanta waa liitumir. Asalaamu calaykum. Setiin? Ustaad. Iyo Caafimaadkaada?
Maasha Allah. Maasha Halka.
Allah. Alxamdulilah.
Maasha Allah.
Waa isbedeshay.
Waxaa isku bedelo, adiga waa isbedeshay.
Oo ku faraxsanaya inaan ku arkay.
Maasha Allah.
Farxada ii tahay.
Jazaak Allah.
Waxaa garbeyay tahay guys labada macalin waa yaraa. Ilmahan markaa la facaa macalimiinta qur-aanka i bari jiray. Farxada ii tahay inaa maanta 10 sano kadib markaa wadankii oo kusoo laabtay inaad dib usoo booqdo.
Maasha Allah.
Isbedel weynna waa arkay ustaad, maasha Allah. Ya.
Maasha Allah. Ninka Cumeer Xasan aa la yiraahdaa. Insha Allah 10 sano ka hor ayuu naga tagay asagoo ninkaa la kor istaag. Ninka dhirasaa qiyaasa, ninka kama dheereysaa qiyaasa. Marka ardaydii hore dugsigu ka mid ahaa. Marka insha Allah wadankii kusoo laabtay, wuxuu jeclaystay meesha wax uu ku baranayay macallimiintiisa inuu soo siyaarto. Marka waxaan leenahay soo dhawow, aad iyo aad u mahadsan tahay.
Wiil wanaagsan inta laga filayo waa intaa. Markuu soo laabto oo macallimiintii dib inuu haddana ugu soo laabtay goobta wax uu ku baranayay, waa waxyaalaha laga fisho wiilka wanaagsan. Marka waxaan leenahay soo dhawow.
Waa dhawow,
ardayda kusoo dhawow, meesha waxaa ku baran jirtay kusoo dhawow, insha Allah. Saasaa ku leenahay, jazaaka Allah khayr. Ardaydan tan iyo shalay qaarkood waxaa waaye idinkoo isku waqti aadan ahayn aysan macnaha isku soo gaarin. Laakiin maxaa la yidhahdaa, meelo kale ay kaa yaqaaneen. Marka qaarkood tan iyo shalay markii la yidhi Cumeera imaanayo, waa ku sugaayeen. Inkastoo ay naga tageen dadka xaafadooda iyo fogfogaa.
Oh, okay. Waa soo dahay, waa idinka raali gelinaya wadada jaamiga iga qabsaday.
Marka insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo, intaa xaafadda ka agdhow madrasada aad kusoo dhaweynaysa. Marka insha Allah soo dhawow.
Dhawow.
Marka insha Allah aad iyo aad u mahadsan tahay.
Adaam, adaam, adaam.
Halkan gabdhaha walaalaha fadhiyo.
Asalaamu calaykum, see tihiin?
Ay, ninkaa ma taqaanin ya?
Magacee?
Cumeer, maasha Allah. Marka insha Allah hadduu Ilaah way soo siyaarto walaalkiina. Marka insha Allah hadduu Ilaah yidhaha, arday walba wanaagsan waxaa laga fishaa markuu macallimiintii muddo ka maqnaado haddana dib inuu usoo siyaarto. Marka insha Allah waqtiga oo cariiri ah, marka hadalka ma badaneen, wuu idin soo salaamay. Marka Cumeer waxaa leeyahay mar labaad soo dhawow insha Allah.
Adhow, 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 adhow. Maanta ana ardayda ka mid ayaa.
Mar intaan ka yar cashar sii baxaayo oo marna lagu celinayo, boosoo fadhiisi jiray, qaabka wax u aqri jiray ya, maasha Allah.
Ay, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد.
لا نفرق.
لا نفرق بين أحد من ربه.
من رسل.
من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها.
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 أي.
لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت.
ما اكتسبت.
ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا
لا تؤاخذنا.
لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا.
أي.
ربنا لا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا.
ولا تحمل. أيوه.
ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين.
Cashar soo diyaarinaysa.
Sorry ustaad.
Ya.
Si fiican soo diyaarin.
Waayo waxaa maleeyaa maadaama macalinka qof waliba macalinkiis hadduu soo horfo
Waa la cabsanaa laakiin marka
Marka xoogaa taasaa keentay. Marka aad iyo aad u mahadsan yahay insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo.
Sidoo kale hadiyada idin wadaa, ma fahanteen? Waa soo yareeyey, degdega kusoo baxe ka badanna insha Allah waa soo laaban doonaa, waa idin keeni doonaa.
Insha Allah salaamta iyo booqashadaaba wax waliba ka muhiimsan.
Wadanka 3 beri 4 beri aa jooga, waxaa dhawa inaad dugsiga u laabtaa qasab, macallimiinta ardayda aa soo fiira ya.
Maasha Allah.
Ya farxadeena iyo taa inaad dib u soo laabtay aqay.
Maasha Allah.
Aad iyo aad waa mahadsantihiin.
Jazaak Allah khayr.
Adiga ku arkaan. Aad iyo aad waa mahadsantihiin.
Mahadsan tahay. Insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo, keliya waxaan kula dardaarmaynaa hadduu Ilaah yiraahdo, sida dadka ay sheegaan waxaa la yidhahdaa nin afgaaban waaye. Marka afgaabnida qofka dadka waxa waaye way usoo jiidaa. Marka insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo, intaasaan kula dardaarmaynaa. Maxaa la yidhaahdaa, waxaan kaloo kula dardaarmaynaa cibaadada inaa laasimto hadduu Ilaah yiraahdo, oo maxaa la yidhaahdaa.
Qofka waxaa la yidhahda hadalkiisa dadka kale wuu soo gaaraa. Annago hadda muddoon iska dambeysay, haddana dadka warbixintaada waa inoo keenaan. Marka insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, waxaan ku rajaynaynaa dhinaca wanaagga ah hadduu Ilaah yidhaahdo in isha camalkaaga inuu u bato hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan u dhiibayaa Macalin Yuusuf hadduu Ilaah yidhaahdo, asagana suu kelmadii oo ku yidhaahdo insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdi salaam, waxaa maanta farxad weyn ii ah inaan is aragno 10 sano kadib wiilkaygii, ardaygaygii Cumeer Xasan oo muddo 10 sano camal naga maqnaay. Wuxuu ka mid ahay ardayda aad ugu wanaagsan dugsiga Abuujidaana xilliga waxbarashada. Wuxuu ahaa ninka ugu fiican, ugu maskiinsan, ugu akhlaaq fiican. Haddana Ilaah subxaana wa tacaala waxaa uga rajaynaynaa inuu akhlaaqiyaadkiisa Ilaah subxana wa tacaala sii wanaajiyo. Waa wanaagsan yahay, inuu Ilaah subxana wa tacaala wanaajiyo. Waxaana mar walba ula dardaarmaya, sida macalinkaygii sheegay Ustaad Maxamed Cumar, inuu diinta ku dadaalo mar walba. Waxa ugu weyn qofka muslimka oo la weydiinaya waa diinta Islaamka. Waxaan ula dardaarmaa mar walba insha Allah inuu diinta gacanta midigta ku qabto, wixii adduunya ahna insha Allah gacanta bidix. Adduunya ma ahan in laga tago, maxaa la faraha laga qaado. Adduunya waa inaan loo shaqaystaa, aakhirna loo shaqaystaa. Marka mar walba waxaan ku waanaa insha Allah dhanka aakhiro inuu ilaaliyo, dhankiis adduunya inuu ku shaqaysto insha Allah. Farxad weyn iyo taa waa soo dhaweynayaa. Soo dhawaa mar kale insha Allah. Jazaakum Allah khayr insha Allah.
Aad iyo aad waa mahadsantahay. Insha Allah sidana ma ku tagayo, waa soo laabanaa insha Allah.
Macalin, khayr insha Allah.
Soo wacana insha Allah.
Meesha ku yaala haayaan xaafadan kasoo baxay.
Iyo waran sete adin may oh ha inta ma degantay dugsi maa ka yimaade? Haye, is ilaaliya. Iyo waran?
TikTok waa ku arkay, YouTube dheh.
YouTube? Haye, dugsi ma dhigatido? Ah, dugsiga oo gambinaya. Ah, he, ana cunug yariisa ahee.
Waa yartaa ma ku dhahay?
Maya, dugsiyaa maa dhigan jirta, Ilaahay ka cabso dhe.